Sheekadani waxay ka warramaysaa baxsigii ugu layaabka badnaa ee ka dhaca xabsi amnigiisu aad u sarreeyo ee Supermax, kaas oo ku yaalla gobolka Texas ee Maraykanka. 13-kii Diseembar 2000, toddoba maxbuus oo uu hogaaminayo George Rivers ayaa si qarsoodi ah u diyaarsaday qorshe muddo bilooyin ah socday, iyagoo ka faa'iidaystay khaladaadka ka jiray nidaamka ammaanka ee xabsiga. Ujeeddadu waxay ahayd inay si khiyaamo iyo qorshe xeel dheer leh uga baxsadaan xabsiga oo loo arkayay mid ay adag tahay in laga baxsan karo. George Rivers ayaa muddo dheer si taxaddar leh u diyaarsaday habka uu xabsigu u shaqeeyo. Wuxuu ogaaday in xilliga qadada ilaaladu mashquul ku yihiin quudinta iyo wax siinta maxaabiista, taas oo abuurtay fursad amni oo si fiican loo ilaalin maxaabiista. Isaga iyo lix kale waxay qorsheeyeen inay ka faa'iidaystaan daaqadaha yaryar ee xabsiga. Maalintii baxsashada, kooxda ayaa si lama filaan ah u qabsatay 11 askari iyo shaqaale rayidka ah oo ka shaqaynayay qaybta dayactirka. Waxay ka xayuubiyeen dharkii iyo aqoonsiyadoodii, kadibna waxay ku xireen qol si aan loo ogaan. Intaas kadib, waxay xidheen dharkii ilaalada, taasoo u sahashay inay isku ekaysiiyaan shaqaalaha rasmiga ah. Kooxdu waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen bakhaarka hubka, halkaas oo ay ka qaateen baaskoolado, qoryo kala duwan, iyo boqolaal rasaas oo kala duwan. Waxay isticmaaleen gaadhi dayactir oo xabsigu lahaa, kaas oo hore loogu sameeyay meel qarsoon oo laba qof ku dhuuman karaan. Markii ay gaadheen albaabka ugu dambeeya ee xabsiga, waardiyaha halkaas joogay wuxuu ka shakiyay muuqaalka kooxda. Si kastaba ha ahaatee, George Rivers ayaa si kalsooni leh ula hadlay waardiyaha, isagoo iska dhigay kormeere shaqaale. Taas ayaa sababtay in waardiyuhu albaabka ka furo kooxda. Sidaas ayay toddobadii maxbuus uga baxsadeen xabsiga iyagoo aan wax rasaas ah ridin ama digniina la bixin. Markii baxsashada la ogaaday, hay'adaha ammaanka sida FBI-da, US Marshal, Texas Rangers ayaa bilaabay baadigoob ballaaran. Intii ay baxsadka ku jireen, waxay sameeyeen fal-dambiyeedyo kale oo ay ku jiraan dhac hubaysan iyo dil sarkaal booliska ah. Ugu dambeyn, bishii Janaayo 2001-dii, dhammaan xubnihii kooxda waa la qabtay, halka qaar kalena ay ku dhinteen howlgalkaas. Intooda badan waxaa lagu xukumay dil, halka George Rivers isaga si toos ah loo toogtay sannadkii 2012-kii. Ugu dambeyn, sheekadani waxay muujinaysaa in qorshe taxaddar leh iyo ka faa'iidaysi khaladaad yaryar oo nidaamka ay mararka qaar horseedi karaan dhacdooyin waaweyn. Sidoo kale, waxay caddaynaysaa in xataa xabsiyada ugu adag ay yeelan karaan daldaloolooyin amni. Dhanka kale, sheekadu waxay na xasuusinaysaa in dembi kastaa uunan keeni karin xorriyad waarta, maadaama baxsadkii ku dhammaaday in dhammaan xubnihii kooxda la qabto ama la dilo, isla markaana ay wajahaan ciqaab adag.